Mar dambe ma ka caban doontid timo siibmo, way ii bixi waayeen, way iga jajabeen iyo bidaara i gashay. In badan commentiga waa ku arkay, maxaan ku dabiibaa, wax aan aqaana noo soo geli. Maanta waxaa idiin soo geliyay, sidaa ujeediin, alaab dabiici ah oo timaha ka dhigayso xariir. Hadda waa xariir, insha Allah. Waa wax qof walba uu heli karo uuna yaqaano. Kusoo dhawaada channelkeena. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Waa Karin i Qurxin oo soo noqotay. Waa ujeediin codkeedii maanta, waa ujeediin, waxaa waaye sidii hore yaa aada ma u qayqaylinooso. Marka waxaa waaye xoogaa channelka caajisa iga galay, laakiin maxaa rabaa insha Allah inaa muxuu ahinto dib usoo noqdo oo commenti badan oo ii imaaday oo idhaha maxaa nooga caajistay, waa u xiisna waxyaalahaadii, motivation aa noo ahayd, waxyaalaha dabiiciga mar intaa yacni maalin walba noo soo gudbi jirta waa sameysan jirnay. Insha Allah soo duceeya adinkane, waa soo geli doonaa biidni Illaahi alkariim. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin intii i tabtay ee isoo raadisay. Maanta sidaa ujeediin maxaa idiin hayaa? Bocor guduud. Bocor guduudka hadda faa-iidada oo timaha u leeyahay ma maleysan kartid. Yacni wuu ka dhan yahay in la faaniyo, la sheeg sheego. Qofkii wax aqrin yaqaano ha soo gogolgaray, ha soo arko. Aaway raggii ka cabanaya bidaarta, dadkii ka cabanaya bidaarta, dumarkii ka cabanaya timaha iga siibto, waa iga dhammaadeen? Alaabtan marso, saliida ku samayso, hair treatment ka samayso, cun alaabtan. Waxaa waaye waa alaab aan caadihayn. Waxaan kala yaabay xitaa markii aad timaha marisid jeelaac siday u noqonayaan. Hadda 2 isbuuc dhan haddii aadan shalay xitaa isaga markaa qabsanayaan. Marka maxaa waa gabdhow, cadkaadana maxaa waaye subaxii markaad maraqa ku samaysan rabtid canjeerada, cadna canjeerada maraqeeda hore ugu soo gado, gabalna timaha usii diyaarso. Taasna waa iga kaftan. Marka waxaa ilahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, please subscribe dhe, bellkana on ka dhigo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad marka hore videoga oo kusoo gaaray markii ugu horreysay ay tahay, inaa like tasuulka korka ujeedo aad noo saartid. Fadlan u share garey gabdhaha timaha jilcisada ka dishay, yacni rafaaday, ragga timaha bidaarta leh ama hadda ee kusoo socoto. Kuway ku tagta wax lagama qaban karo, ma fahamti? Laakiin kuwa hadda ay geli rabto ama kuwa ka taxadaraya inaysan gelin, inay alaabtan saliideeda ama muxuu ahaynto hair treatmentigeeda ee sameystaan ama maasha Allah ee muxuu ahaynto cunidiisana ee badsadaan. Maasha Allah, hadda xitaa anuu videoga cod saarayo waxaa ujeedaa commentiyaal ii soo dhacayo ilaya intee ka baxday. Waa yacni waa noo diyaar saliidaydii, nafaqadii iyo shaambadii. Waa saliidii Hanaansan iyo hair treatmentigii iyo shaambadeedaba. Insha Allah nambarka qeybta hoose ee commentiga ayaan kusoo qoraya, Facebookana waa laidinku soo qori doonaa insha Allah. Fadlan Facebookgeena, YouTube-ka dhammaan nala saaxiib insha Allah. Marka bocorkii waan soo jarjaray, maqaarka ayaan kasoo fiiqay, mirihii ayaan kasoo bixiyay. Maqaarka mar gooniya isticmaalayna, mirahana si gooniya. Wax la tuuraa ma jirtaya, ani waa kaydsaday. Videogan videoga xig insha Allah inuu asi noqdo aan rajeynaya. Mirihii iyo maqaarkiisa koraba keyda u samaystay, meelaa dhigtay. Marka bocorkii aan soo jarjaray oo cad yar ah iyo liin ayaan soo jarjaray, sida arkayseen, bocor iyo liin banaan. Liin banaan horta waxayga mar walba maba ka hertaba. Sababtaas maxay tahay? Laba shay kama xiraan waxayga inta badan waa liin dhanaan iyo moos. Sirtaas adinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Liin dhanaanta maxaa waaye? Agoolka toxobta ayay baabi'isaa, timahana silki ayay ka dhigto, timo adag oo madow oo hilhilaacaya ay ka dhigaysaa, awood leh. Maxaa la dhahaya, mooskana sidoo kaleeta asigana maasha Allah waa jilciso camal uu yahay, vitamins badanna wuu ka helayaa. Dabka ayaan soo saaray 20 daqiiqa, dab yar oo gaaban, hal galaas oo biyaha ku daro. Ujeediin, waa aada uu usoo bislaaday, aada ayuu u bisil yahay. Marka maxaa rabaa? Waa inaa hadda isku shiido oon kasoo dhigo cream hair treatment oo ah hadda natural. Way dhaafta alaabtan, hadda magac kale adinka inaa u bixisiina lidinka rabaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo buuqad janna Kare Qurxin, Karin iyo Qurxin waxay la caajistay, muxuu ahayntood, waxyaabo fara badana iska jiro, exerciseyo, miisaan iska ridid, waxyaalahaasaan galay. Marka waxaa waaye caajis fara badana i koray, lugaha i xanuunay, marka waa isku soo qaban waaye. Laakiin adinkaa motivation iyo haddii aad videoga kor u qaataan.
Anigana waan soo kaca markaas. Laakiin hadduu videoga mar walba hoos sii noqdo, anigana waxaa iga dhaaf, waxaan anaaba daalan, ma sameyn kari camal. Marka gabdho iyo wiilal, waa ogaha wiilal badan iyo gabdho badanaa meeshaan ku jiro. Haddii aad rabtid mar walbo inaa insha Allah aa heshid video cusub, waxaa laga codsanayaa inaad suulka saartid, sii share garaysid, subscribe-na siisid, maasha Allah, korna aa noo qaadaan. Waan soo shiiday, biyo siilen ku shiiday, yacni biyo kale kuma darin, iyo hal xaba moos ah aan ku dar. Waa ujeedaa sidaasuu kusoo baxay quruxda badan. Hadda markaa timaha marisid, waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac intaa rabtid. Kadib shaamba ii aa haystidoo kaleento ayaa isaga dhaqi kartaa. Muxuu ahayd dad markii aan soo shiiday, weelkan aan kusoo shubtay, sida ujeediin, waxaa u dhiman wax yar oo alaab kaleenta ah. Saliid ayaan ku darayaa. Saliidaha aniga aan isticmaalayna waxaa waaye saliid dabiici ah. Hadda waa ujeedaa de, yacni siduu u yahay, yacni khafiif smooth ah, malahan wax kuuskuusan oo timaha kaaga heraayo ama qashin, waxba dhan malaha. Xitaa korkaada marsan kartaa. Ani wax yaraaba ina ka reebtaan faceka hore u marsado dhac, si markuu qaboobo horeyaan wejiga usii marsaday. Marka maxaan ku darsanaya maanta? Saliid macsaro. Adiga haddii haystid waa ku darsan kartaa saliid macsaro, oliifta, saliidaha hanaansan haddii aa haysatid. Anoo mar badan waxaa arki jirta hanaansan isticmaalayo, maanta waa maalinkii macsarada. Marka saliid macsaro ayaan ku darsaday, sidaa ujeedid. Marka saliid macsarada marka aan ku darsadana waan ku qasaya. Adi qiyaas ahaan waa 3 macalgoo kaleeto oo saliid macsar ah. Saliidda waxay ku fiican tahay timaha intaa la dhaqin ka hor inaa la marsado. Kadib inta badan saliid yaroo khafiifa layska marsadaa. Marka hora kal iyo laab inta looga buuxiyaa, lagu shanleeyaa, lagu duuduubaa, lagu huuriyaa, layska dhaqaa. Yacni qofkaa doontid buu ahaa, yacni qofay qaas u tahay malaha. Fadlan waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad channelka Karin iyo Qurxin oo qeybta qurxinta u batay inaad subscribe saartaan, bellka on ka dhigtaan. Maanta waxaa ujeedaan sidaa ujeedaan oo idiin soo suubiyey bocor gaduud, bocor katiito. Mar walbana waxaa idin insha Allah aan kusoo dadaali doonaa waxyaalaha faa-iidada leh, midkii inta badan waxa fudud oo aad heli kartaan. Xitaa qofka meel walbuu joogo wuu ka heli karaa. Intee ka helaa aa leedihiin, laakiin waa helaysiin, raadiya insha Allah. Fadlan fadlan, mar labaad, mar saddexaad, channelkeena, Facebookyadeena dhammaan subscribe dhaha, followna soo dhaha, like saara. Waa ujeedaa hadda timihii ayaan soo mariyay oo gabadheyda yar waan soo kala xiray. Markaa timaha marinaysa maxaa la rabaa? Sidaas oo kaleeto inaa u kala xirtid, saddex ka dhigtaa, laba ka dhigtayaa, yacni waana kusoo shanlay. Ujeeda timahaasi u kala furfuran yihiin sooma? Waa ku shanlaynaysaa, maasha Allah, kasoo saaraysaa. Markaas waa ku duubaysaa, bac yar aa la gelinaysaa. Marka insha Allah hamoogaaninaha alaabtan dabiiciga ah, saliidii hanaansan, hair treatmentigii, shaambadiina waa idii diyaar insha Allah. Nambarka hoosaan kusoo qoraya gabdhaha rabaan inay timahooda ee maasha Allah daryeelaan, hadday timaha kaa siiban jireen, kaa jabi jireen, kaa daada jireen, kusoo xiran.